Taladii arrintii u weyneyd ee berigaa soo baxday ee aynu wada daawanaynay, waxba ma qarsoono maanta, kamarooyinkii iyo filmadii la duubay iyo fiidiyaashii way jiraan. Waxay ahayd wax u weynaa ansixiyaan, wuxuu ahaa heshiiskii DP World ayuu ahaa. Wixii dagaal ka dhacay iyo khasaare Somaliland ka soo gaadhay markii la kordhiyeyna waa maqlaseen. Wixii burbur iyo ciidamadeennii ka joogay, muxuu ahaa, gobolka Soolbari iyo kuwii khilaafka keeno madaxweynuhu uu dee ka mid ahaa ee galay, muxuu ahaa, Dari Maraare iyo wixii ka dhacay, muxuu ahaa, buurtii Gacan Libaaxna waa la socoteen. Wixii ka dhashay doorashadii markay dhammaatayna waxaa ka mid ahaa taa iminka maalin walba aynu daawanno ee dadkii lagu abaabulay dee maaragtay dowladnimadii baa laynaga qaatay, waa inaynu u dagaalanaa, buuraha u koray ee ka qaylinaya maaragtay baraha bulshada iyo tiifiyada waddanka ee la madaxweynada haya ee wixii lagu abaabulay uu ahaa innagaa dowladnimada markaynu qabsanno idin subaga suxulka ka leefi doontaan. Kolkii ay waxay ka leefaan waayeen waa kuwa qaylinaya inuu taagano madaxweynihii inta dalbaday ayuu halkaa ka baxay oo iska baxay madaxweynihii. Waa la isweydiin, madaxweyne muxuu u baxay? Caafimaad buu u baxay. War madaxweynihii xagguu jiraa? Waa la isweydiinayaa. Maantana waxaanu leenahay guddoomiyuhu waa guddoomiyihii, madaxweynuhu waxa weeyaan ninkii shirka ka soo baxay guddoominayay shirkii, muxuu ahaa, golaha wakiilada ee 13 sannadood iyo 9 bilood kursiga ku fadhiyey. Waa nimankii iska tegey, waa nimankii u codeeyey yidhi sanad mushahaaradii hanaloo qadimo. Haddaba waa sanad aanay shaqaynayn weli. Waxaa halkaa baarlamaankeenna ka dhacay taariikhday ku qoran tahay. Waxaanu leenahay shilin dambe haddaa naga qaadataan, fadeexad baa naga qaadateen, habaar baa naga qaadateen. Weli baarlamaan inaga liita. Wuxuu yidhi Timacadde, wuxuu yidhi aburiin halkii kama guurto, nin ugaarsanayaana kolla awr xun ma waayo. War barlamaan xumadu waxay ka mid tahay waxyaabaha waddanka baabiiyey. Saleebaan Gaalla waxaanu ku leenahay, Xaaji Saleebaan, gaalnimadu dee waa geele, maaha tii gaalada eh, waa tii gaalo, waa geele. Simaano 100 jirkii baad gurasaa. Halkaad maanta Somaliland dhigtaa taariikh weyn iyo saameyn weyn bay samaynaysaa. Nin weyn baad tahay, ka dabaalo hawlaha ku hor yaalla, si fiicanna arrintaa uga dabaalo. Khaatimo wanaagsan iyo khayrna waanu kuu rajaynaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaha Miisaan. Reer Somaliland waa salaaman yihiin gudayo dibad. Maanta mawduucyaanu ka hadlna waxaa ka mid ah, khaasatan anu aan ka hadlay, waxaa ka mid ah muddo kordhintan labadii gole, muxuu ahaa, ee golayaasha ama baarlamaankaba marka dee labadooda la isku daro. Horta hay horreyse distoorkii aynu aftida u qaadnay 2001-dii ayuu distoorkeenu maaragtay ayuu ku salaysan yahay aftidii oo 97% ay u codaysay. Laakiin intii ka dambaysay wax allo wax isbeddeloo lagu sameeyey ma dhicin. Waa 25 sannadood ama rubcu qarni marka dee la xisaabinayo. Rubcu qarnigaa carruurtii maalintii dhalatay dee waxa weeyaan waa carruuray dhaleen, maha kuwoodii baa qaar dhalaya ku dhow. Waa in wiilkaa gaashaan qaado. Si kastaba ahaatee, waxa weeyaan wax allo wax lagu darayna ma jirto, inkastoo ay dadka qaarkood leeyihiin aftida aynu qaadnay distoorkaa loo qaaday horta, laakiin waxaa ku lifaaqnaa inaynu magaranaysaa la soo noqonnay dowladnimadeennii. Dowladnimadaa aynu la tagnay Xamar sharci kumay dhisnayn. Laba dowladood oo israacay baanu ahayn. Wax heshiisoo ina dhex maray oo Act of Union ama sharcigii midnimada loo galay oonu heshiis ku gallayna ma jirin. In badan baan ku celceliyaa hadalkii ninkii siyaasiga ahaa ee, muxuu ahaa, Soobe la odhan jiray. BBC da waraysiguu ka bixi wuxuu yidhi nimankaasi waa isa soo dhiibeen buu yidhi. Waxallo wax ay nala galeen iyo wax heshiisi midna ma jirin. Weliba qoladaa Soomaaliya Waxaa xagga sharciga u haya Talyaanigu faraha kamuu qaadin ilaa madaxweynihii la doortay. Dadku malaa taariikh ahaan Soomaalidu had iyo goora taariikhda ma tixi raacdee, lama filayn inuu Aadan Cadde madaxweynaha noqdo. Waxaa la filayay Maxamed Xaaji Xuseen inuu noqdo madaxweynaha oo ka mid ahaa asaasayaashii SNS SOS. Talyaanigaa keenay oo nufuud badan lahaa inuu Aadan Cadde madaxweynihii horreeye noqdo. Iska dhaaf dowladnimadeennii aynu la soo noqonnay ee muddadaa laga joogay ee madaxweynihii markaa xilligaa inoo maamulaya uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Halkii intii maalintii aynoo codaynay waxna laguma darin, waxna lagama saarin, sidii buu qabyo u yahay. Eeddaa cidda iska lihina waa ciddaa kolba kordhiska sharciyaysanaysay, waa baarlamaanka hadda jooga oo ka kooban labada gole, guurtida iyo muxuu ahaa iyo wakiilada. Taladii arrintii u weyneed ee berigaa soo baxday ee aynu wada daawanaynay, waxba ma qarsoona, maanta kamarooyinkii iyo filmadii la duubay iyo fiidiyaashii way jiraan. Waxay ahayd wax u weynaa ansixiyaan, wuxuu ahaa heshiiskii DP World ayuu ahaa. Waa xusuusan tihiin maalinta ah golihii baarlamaanka wixii ka dhacay. Waa xusuusan tihiin guddoomiyaha hadda jooga Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa joogay guddoomiyaha guurtida. Guddoomiyaha muxuu ahaa golaha wakiilada wuxuu ahaa madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuu ka soo baxay, dad badan baa ka baxayey, waa daawanayseen. Siciid Cilmi Roble, madaxweynaha berigaa xusbigiisa yaro galo, intuu ka baxay qoladan oo qaylinayo le ka soo baxdahaya. Waa daawanayseen ninkii xildhibaankii la odhan jiray Xaamud Garcase ama Xaamud Karasa ee u bixiyeen, Allah u naxariistee, oo garbaduub loo wado oo laga saaraya meesha. Waa daawanayseen xildhibaankii muxuu ahaa Maxamuud Jaamac Xaaji Cilmi oo Salamaan Gaal la hadlaya oo waarbaxdahayo oo la saarayo. Waa daawanayseen heshiiskii aynu halkaa la gallay DP World. Wax badan baa intii ka dambeeyey heshiiskaa aynu gallay, aynu nimankaa la gallay. Ninkii DP World hayse halkuu maray waa ogtihiin. Fadeexaddii gasiiradii ninkii la odhan Jeffrey Epstein ee loo haysto, ee fadeexaddii dee xumaydee dee gasiiradda ka dhacday ee ilaa gilgishe caalamkao dhan weli wadda, ayaa isagiina sawirkiisa soo baxo, halkiibuu kaga tegey. Madaxweynihii Imaaraadka Maxamed bin Zaayidna isna waxa ku dhacay waa ka war haysaan, oo dagaalka ka dhacay muxuu ahaa dagaalka Khaliijka ka dhacay ee ka dhacay muxuu ahaa Khaliijkii Faris. Carabtuna waxay tidhaha waa Khaliij Alcarabi, laakiin juqraafi ahaan waxaa loo yaqaanaa meesha Khaliij Alfaris baa loo yaqaanaa. Iyadana waa la socotaan waxa ka dhacaya ee maanta ka taagan. Ugu dambayntiina waa maqlaseen isagoo yidhi waxaan ka baxay ururkii OPEC baan ka baxay. Horta waxaasoo isbeddelaa dhacayay, innaga mar qudha isbeddel inooma dhicin. Madaxweyneheenna hadda shaqada ku jira ee talada haya waa maqlaseen ballanqaadyadiisii waxaa ka mid ahaa maalin lagu dari maayo wixii dagaal ka dhacay iyo khasaare Somaliland ka soo gaadhay markii la kordhiyeyna waa maqlaseen. Wixii burbur iyo ciidamadeennii ka joogay muxuu ahaa gobolka Soolbari iyo kuwii khilaafka keeno madaxweynuhu uu dee ka mid ahaa ee galay muxuu ahaa Dari Maraare iyo wixii ka dhacay muxuu ahaa buurtii Gacan Libaaxna waa la socoteen. Wixii ka dhashay doorashadii markay dhammaatayna waxaa ka mid ahaa taa iminka maalin walba aynu daawanno ee dadkii lagu abaabulay dee maaragtay dowladnimadii baa laynaga qaatay, waa inaynu u dagaalanaa, buuraha u koray ee ka qaylinaya maaragtay baraha bulshada iyo tiifiyada waddanka ee la madaxweynada haya ee wixii lagu abaabulay uu ahaa innagaa dowladnimada markaynu qabsanno idin subaga suxulka ka leefi doontaan. Kolkii ay waxay ka leefaan waayeen waa kuwa qaylinaya, waa kuwa ku soo jeestay ee ka qaylinaya madaxweyne ka cabanaya ele jabhaddayadii baanu noqonanaa. Waa idinka og waxaa durba humbulka ka dhacaya xusbigii la odhan jiray muxuu ahaa Waddani iyo dadka madaxweyneyaasha isu soo sharaxaya, waa idinka maqlayay iyo taageerayaashooda. Waxaasoo dhammi taloxumadii halkaa ka dhalatay Ee berigaa ka dhaltay kordhiskaasay ahayd. Kordhiskii baynu maantana aynu u taagano. Madaxweynihii inta dalbaday ayuu halkaa ka baxay oo iska baxay madaxweynihii. Waa la isweydiin, madaxweyne muxuu u baxay? Caafimaad buu u baxay. War madaxweynihii xagguu jiraa? Waa la isweydiinayaa. Maantana waxaanu leenahay guddoomiyuhu waa guddoomiyihii, madaxweynuhu waxa weeyaan ninkii shirka ka soo baxay ee guddoominayay shirkii muxuu ahaa golaha wakiilada ee 13 sannadood iyo 9 bilood kursiga ku fadhiyey. Marka waa aragnimada waxba inoomay tarin, dhibaatooyinkii inaga soo gaadhay kordhiska waxba inoomay tarin, distoor xumadeennii wixii la mulmuluuqay ee aynu kaga baxnay maamulkii meesha jiray waxba lagama qaban. Xeerku sidii unbuu u malmaluuqan yahay, sidii baynu iskaga soo horjeednaa. Weliba waxa weliba malaanka wax ka soo qaad leh, cid hadashay oo ka soo horjeeda jiri waxba laygu dari maayo, muxuu ahaa duqan magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge uunbaa sheegay oo yidhi shantii sannadoodla lai doortay maalin ku dari maayo ninkaasi. Nin kalena wuu hadlay oo ninka halabuurkaa isna xildhibaanka ee la yidhaahdo muxuu ahaa Laabsalaaxna wuxuu yidhi, isna wuxuu yidhi sidaasi leeg buu yidhi, laakiin isaga ilaa imika war lagama hayo. Madaxweynihii yidhi maalin ku dari maayana isagaa codsaday. Saleebaan Galla halkiibuu fadhiyaa, 100 jirna wuu ku socdaa, daadiisu 100 jir buu ku socdaa. Marka waxa weeyaan halkaa waxaynu ku arkanaa inaan isbeddel soo muuqan. Xaaladuhu maanta sidii hore way ka gedisan yihiin. Nabadgelyo dab waddanku sidii maaha, dhaqaaluhu sidii maaha, dagaalka Khaliijka mustaqbalkeennii innagu waxaynu wax ka keensan jirnay oo keliya Imaaraadka. Imaaraadkiina wuu xidhan yahay dee, biyo mareenkii muxuu ahaa Hormus wuu xidhan yahay. Wax qorshe oo meel inoo yaalla iyo arrin meel inoo yaallana ma jiro. Cunto aynu beeranaa ma jirto. Xataa dawladdu abaabul may samayn, inkastoo cirku weli aanu saani inoogu heli lahay aynoo shubay inay nagu abaabusho ahaydin nin weliba halka ugu dhow iyo meesha ugu dhow wixii beera haystiyo dhul bannaan haystaa inay garowgooda iyo arbiqdooda ku ritaan. Umaynaan diyaar garoobin. Shidaalkii iyo cuntadii iyo wax walba 50% buu inoogu kordhay. Wax adduunoo inoo kordhayna ma hayno. Waxay nala tahay guddoomiyaha wa inaga sheegno waa Saleebaan, waxayna wax soo qaad leh xogayihii guurtila berigaa Cabdillaahi Ibraahim Habane waa ku-xigeenka, waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kaah weeyaan. Isna wuu ka hadlayey, hadal wanaagsan buu sheegay oo uu leeyahay kordhintaa la kordhiyey ee diiwaangelintii buu ka hadlay. Waa runtiisa diiwaangelinta in la sameeyo, laakiin sidii uu isagu ku yimid ee uu yidhi jalladaa lagu sitoo sanaaduuq baa lagu sitay, waa siday ku soo baxeen ay ku faa'iideen. Tiibaa maanta wuu ka soo hor jeedaa. Horta Cabdillaahina hadduu sidaa gartay, ya dee waa nin isqabtay, waa saaxiibkay aniga Cabdillaahi Ibraahim Habane. Hadduu maanta leeyahay diiwaangelin ha lagu qabto, diiwaangelin la'aan maba jirtaba. Waxaanananu qabaa hadduu baarlamaankii ku fashilmay mar kale inuu muddo kordhin samaysto oo 31-ka bishaa berrita 1da ee May ay kaga dhan tahay, anu waxaan qabaa haddii inuuna ay damiiriya dadnima jirto inay mushaharada laga joojo iyaga oo ay mushaaharo aanay ka qaadan waddanka. In badan bay lacag iyo doolar guranayeen oonay waxba ku qaban. Distoorka inay ka shaqeeyaan bay ahayd. Waxaanu leenahay hadday inuu damiir leeyihiin lacagtii halkaa ka qaadanayeen, ninka taga dhakhtarka weyna Hargeysa, waa xarunta adeega caafimaadka ee waddanka ugu weyn, 73 sannadood buu indhaha ka tuuray, waxba laguma dareen, maqsin yaroo xunoo sidii dundumada meel laga taaga mooyaane. Ninka taga halka xaaladda degdega ah ee arka duruufta ay ku nool yihiin dadka la keenay meesha iyo ahligooda dul tubani, iyo ninka arka halka dadka keliyaha loogu sifeeyo ee makanadihii Maxamed Xaashi Cilmi, Allaha u naxariista, beriga wasiirka maalida uu dhigay, waxaanu leenahay lacagta halkaa ha lagu bixiyo. Waar baarlamaankii berigaa meesha ka tegey 15 sannadood buu fadhi weynuu ahaa, 15 buu fadhiyey. Waa nimankii adogeydeen DB mashruuceeda, nin raggii laaluushka ka gurtay Ee saddexda dabaq ahaa, kuwii kuwan ka horreeye weeyaan. Waa nimankii iska tegey, waa nimankii u codeeyey yidhi sanad mushahaaradii hanaloo qadimo. Haddaba waa sanad aanay shaqaynayn. Weli waxaa halkaa baarlamaankeenna ka dhacay taariikhday ku qoran tahay. Waxaanu leenahay shilin dambe haddaa naga qaadataan, fadeexad baa naga qaadateen, habaar baa naga qaadateen. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa in arrintaasi aad ka noqotaanoo aad lacagtiinaa sida keliyaanu idinku saamixi karnaa mushaharadiinoo la geliya dhakhtarka iyo ummadda oo ay muuqato waxay qabatay. Ila wedinkii qadintay lacagtane. Weli baarlamaan inaga liita. Wuxuu yidhi Tima Cadde, wuxuu yidhi Aburin halkii kama guurto, nin ugaarsanayaana kolla awr xun ma waayo. War barlamaan xumadu waxay ka mid tahay waxyaabaha waddanka baabiiyey. Saleebaan Gaalla waxaanu ku leenahay, Xaaji Saleebaan, gaalnimadu dee waa geele, maaha tii gaalada, waa tii gaalo, waa geele. Simaano 100 jirkii baad gurasaa. Halkaad maanta Somaliland dhigtaa taariikh weyn iyo saameyn weyn bay samaynaysaa. Nin weyn baad tahay, ka dabaalo hawlaha ku hor yaalla, si fiicanna arrintaa uga dabaalo. Khaatimo wanaagsan iyo khayrna waanu kuu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.